Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka naga cusub ee bartan inaad subscribe aad inoo saarto bartan ee YouTube, sidoo kalena sii share garay muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro. Waa maalin Sabti ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 21 February 2026. Dhanka kalena Ramadaan waa 4. Daawadayaal, maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan arrimaha Iiraan ayaanu eegi doonaa. Waxaa soconaya qorsho la tasho kii ugu dambeeyey oo ay dowladda Maraykanka ay ku dooneyso inay ku duusho wadankaasi Iiraan. Arrinta ugu weynse waxa ay tahay hadda qorshaha waa uu ka duwan yahay in la weeraro dalkaasi Iiraan. Qorshe waxaa jira in si gaar ah loo qaarijiyo wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Midowga Yurub xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha qorshahooda uu yahay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno qodobadaas ayaynu falanqeyn doonaa. Fadlan aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaa soo baxaya wararkii ugu dambeeyey in gudaha dalkaasi Maraykanka uu ka soconayo Aqalka Cad la tashiyo kuwii ugu dambeeyey oo ay sameynayaan Maraykanka, gaar ahaan Trump iyo golihiisa amniga qaranka. Waxyaabaha laga arinsanayo waxaa qayb ka weerarka ay dowladda Maraykanka ay qorshaysay in lagu qaado dalkaas Iiraan iyo qorshe kale oo lagu qaarijinayo wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka digay, ayaa layidhi, in xukuumaddiisu wax wadahadal kale oo aysan la geli doonin, ay hadda ay noqon doonto oo keliya in tallaabo militariya laga qaado dalkaasi Iiraan. Isaga oo sidoo kale la hadlayay warbaahin Israel laga leeyahay, waxa ay muujinayaan, ayaa la yidhi, in weerarka Maraykanka ee uu ku qaadayo dalkaasi Iiraan ay hadda ay noqotay mid keliya waqti uun ay naga xigto oo aan la ogeyn xilliga uu dhici doono. Waxaa dhici karta saacadaha soo socda amaba ilaa ay berito ilaa ay maalmaha soo socda in dowladda Maraykanka ay qaadi doonto tallaabo military. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa khadka telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxa uu xaqiijiyey in wadahadalada ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee lagu sii wadi karo arrinta khilaafaadka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan, sida ay xusay wakaalada wararka ee Qatar. Barta Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaysa mas-uul Maraykan ah oo darajadiisu ay sareyso oo sheegaya in Trump uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in uu eego soo jeedinta Iiraan ka imaaneysa ee ku saabsan barnaamijkeeda uraniumka, iyada oo arrimahaasi sidoo kale shuruud uga dhigaysa in marka ugu horeyso cunuqabateynta dowladdaasi saaran laga qaado. Balse mas-uul Maraykanna ayaa waxa uu shaaca ka qaadayaa in wax weliba oo bandhig oo ay dowladda Iiraan ay soo bandhigto ka yimaada in ay noqon doonaan dowladda Maraykanka mid ay si aad ay uga fiirsato. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu diyaar u yahay, ayaa la yidhi, in uu aqbalo heshiis dahabi ah oo uu ku qanci karo haddii dhinaca Iiraan uu ka yimaado. Balse waxaa la tilmaamaya in xaaladda hadda ay kasii baxayso faraha, maadaama hadda dhammaan ay heygan ballaaran ay ku jiraan ciidanka Maraykanka oo la tilmaamayo keliya inay sugayaan amarka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump in lagu duulo wadankaasi Iiraan. Mas-uuliyiin Maraykanna ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters qorshaha militariga Maraykanka ee Iiraan inuu hadda uu yahay marxalad kuwii ugu horeysay. Waxaa dhici karta, ayaa la yidhi, suurtagalnimada in shakhsiyaad koobana lagu bartilmaameysado weerarka dowladda Maraykanka ay qorshaysay in lagu qaado wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa dhici karta, ayaa la yidhi, isbeddel lagu sameeyo hogaanka dalkaasi Iiraan haddii ay amar ay kasoo baxaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Khamiistii lasoo dhaafay waxaa loogu daray waqti cayiman oo 10 ilaa iyo 15 maalmood gaaraya in Iiraan ay ku aqbasho heshiiska Maraykanka uu soo bandhigayo. Waxaa looga digay, ayaa la yidhi, haddii ay ku aqbali waayaan muddadaasi cawaaqib xun inay ka dhalan doonto. Sida laga soo warinayo barta Axios, Pentagonka Maraykanka ayaa usoo bandhigay Trump dhowr khiyaarood oo mid ka mid a uu qeyb uu ka yahay in la bartilmaameysado si gaar ah, weerar gaara lagu qaado wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalka Iiraan iyo wiilkiisa Mujtaba, kuwaas oo la tilmaamayo in wiilkan haddii aan la dilin uu isagu u sharaxan yahay qofka bedeli doona Khamenei inuu noqon doono. Laba sarkaal oo kale ayaa waxa ay xaqiijiyeen in fikradda in la qaarijiyo Khamenei iyo wiilkiisa toddobaadyo ka hora la soo jeediyey, haddana ay tahay kuwo miiska saaran oo laga fikirayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in uu jiro Khilaafaad ku saabsan arrimahaasi iyo sidoo kale sida ay dowladda waddanka Iiraan weli ay ugu dhegan tahay barnaamijkeedii hubka nuclearka iyo gantaalada oo ay tilmaamtay inaysan wax gorgortana ka geli doonin. Mas-uul kaloo Maraykan ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Washington ay darsi doonto soo jeedimo ku saabsan in ay barnaamijkeedii hubka nuclearka ay u bedesho dhinaca militariga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Karaaji, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadaladii ugu dambeeyey Geneva ka dhacay ay noqdeen, ayuu yidhi, mid si kumeel gaara looga hadlay arrinta nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda oo isagu TV-ga amaba TV waraysi siinaya Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu shaaca ka qaaday in labadii maalmood iyo saddexda maalmood ee soo socota ay ka fiirsan doonaan mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi Iiraan suurtagalnimada sii socoshada toddobaadyada soo socda wadahadalada lagula jiro dowladda waddankaasi Mareykanka. Arrin walba oo military ah waxa ay noqon doontaa mid carqaladeysa, ayuu yidhi, heshiis in la gaaro. Sidoo kale wadahadalada aan tooska ahayn ee Geneva ka soconaya labada dhinac muhiim ayay u tahay, ayuu yidhi. Sidoo kale agaasimaha dhinaca wakaalada tamarta caalamiga, Rafael Grossi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay wadaan xiriiro iyo la tashiyo ay ilaa hadda ay la leeyihiin dowladda waddankaasi Iiraan. Kooxdan waxa ay dooneysaa in loo soo bandhigo heerka uu gaarsiisan yahay barnaamijka hubka nuclearka iyo uraniumka ee dalkaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, haddana weli waxaa walaac xoogana laga muujinaya, ayaa la leeyahay, suurtagalnimada in dowladda Mareykanka ay qaado tallaabo military oo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay in markabkii labaad ee ugu weynaa ee dowladda Mareykanka ay lahayd ee diyuuradaha dagaalka xambaara uu ku wajahan yahay dhinaca Bariga Dhexe, halkaas oo la filayo, ayaa la yidhi, haddii uu soo gaaro in wax waliba loogu diyaar garoobi karo. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee Norway ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ilaa iyo 60 askartoodii Bariga Dhexe ee laga qaadayo lana geenayo dalkaasi Norway iyo dowlado kale, waxaana wadciga amni uu yahay, ayuu yidhi, mid sii xumaanaya. Norway waxa ay diiday inay sheegto tirada rasmiga askarteedii iyo goobaha laga qaadayo. Hogaankan military ee dalkaasi Norway ayaa ciidamadooda waxa ay tababaro maxali ah ay ka bixinayeen qaar ka mid ah wadamada Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala. Sidoo kale ciidamada Jarmalka ayaa iyagu waxa ay sheegeen tiro ka mid a ciidamadoodii ay kala bixi doonaan gobolka Arbil ee waqooyiga dalkaasi Ciraaq, maadaama xaaladda hadda ay faraha ay kasii baxayso, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada difaaca ee dalkaasi Germany. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Poland Donald Tusk waxa uu muwaadiniintiisii Khamiisii lasoo dhaafay ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan shacabkiisa ay uga soo baxaan wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, labada qodob ee miiska saaran ee laga doodayo waxa ay tahay: hal mar miyaa la wada qaarijinayaa Ayatollah Cali Khamenei iyo wiilkiisa, mise si tartiib tartiiba ayaa loo ugaarsanayaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda wadankaasi Iiraan? Iiraanse maxay jawaab celinteedu noqon doontaa? Ma awooda inay iska dhiciso intaasoo ciidan iyo maraakiibtoodii dagaalkoodii? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, wixii muuqaalo iyo sidoo kale warbixino ee soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.